Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Puntland College of Technology and Science. Caawa waxaan sii wadaynaa fiidiyoyaashii imtixaanaha aan ku fiirin jiray course-ka computer applicationka. Caawa waxaan eegi doonaa introduction ama overview ku saabsan Microsoft Word. Microsoft Word waa application ay samaysay shirkadda Microsoft, kaasoo ay ugu talagashay in dukumentiyada ama buugaagta lagu diyaariyo, lagu qurxiyo, waxna lagaga bedelo. Waxaa loo adeegsadaa in lagu qoro dukumentiyada, reportyada, contractiga, waraaqadahan heshiisyada, hadday noqoto guryaha la kala iibsaday, gawaarida la kala iibsaday, guryaha kirada ah, yani wax kastoo waraaqada oo heshiis la xiriirta. Waxaa qofku ku diyaarsan karaa CV-giisa ama resume-ka. Waxaan practical ahaan ku fiirinaynaa waxyaabaha aan Wordka ku qaban karno. Waxaan awood u leenahay documentigeena inaan u qaybino laba column ama ka badanba. Saddex column baa u qaybin karaa, afar column baa u qaybin karaa. Wuxuu kaloo naga saacidayaa textiga inaan ka dhigi karno mid bold ah ama italic ama underline. Waxaa kaloo awood u leenahay inaan siyaadino fartii size, farta sizekeedii ama aan yarayno. Waxaan awood u leenahay inaan sameyno listiyo, waliba kuwo isku guda jira. Hadda ani laba listi oo isku guda jira baa ay samaysan, ka badanna waa samayn kartaa, ilaa saddex listi oo isku guda jira. Waxaan kaloo awood u leenahay inaan table aan kusoo darro, waliba table aad u qurux badan. Waxaan kaloo u samayn karaa documentigeena footer ama header. Hadda ninkaygu wuxuu leeyahay footer buu leeyahay, collegeka magaciisii iyo lambaradii lagala soo xiriiriyey iyo page numberkii baa ku qoran. Puntland College waxay kuu diyaarisay koorso dhammaystiran aad ku baranayso Microsoft Word-ka, wax kasta oo la xiriira, waliba si advanced ah. Nagala soo xiriir lambarada hoos ku qoran ama nagu soo booqo xafiiskeena ku yaala agagaarka Mas'uul Rashiid, daabaqi Ex Karama, hadda ay degan tahay shirkadda Super,